Go'aankaas aad uu qaldan yahay, sababtoo ah lagama fikirin, mid laga fikiri ma ahin. Macnaha haddii laga fikiri lahaa, war dawladda way ognahay sheegoo soo qabashadiisa waxay ka martay 14 cunug wata, waa la ogyahay. Macaadalahi Axmed Madoobe dawladdan madaxweyne ka ah, soo qabashadiisa ma fududo. Axmed Madoobe 4.5 ma ahan, ha laga fikiraan leeyahay, aad ha lagu noqdo.
Axmed Madoobe nin la soo qabaa ciila ma aha. Axmed Madoobe nin meel iska taaganoo mase aniga amal waddadaas ka maraayo maaha. Axmed Madoobe waa nin hubaysan, nin dawladdan haysto, nin deegaandan haysto, nin qabiiladiisu garab taagan yihiin waay.
2019-kii madaxda maanta joogto waa raggii u ololeynayay inuu Axmed Madoobe saxsanaayo oo doorashadii ay ka qayb galeen.
Xilligii Farmaajo, xilligii Xasan Sheikh, xilligii hadda Xasan Sheikh oo hadda uu soo taagnaado, wax meesha ku jiro maahan.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay soo saaray qaraar ah in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe loo jaro waaran, waxaana akhriyay qaraarka golaha wasiirada afhayeenka golaha wasiirada Farxaan Maxamed Jimcaale. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay arrinkaas.
Walaalay, Axmed Madoobe waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka aadan uga xumahay in maamul goboleed in waaran loo jaro oo la yidhaahday hala soo qabto. Hadda ninkan taliyina ma aha, askarina ma aha, sargaalna ma aha, sida sheegow kale ma aha. Waa nin madaxweyne maamul goboleed. Doorashooyinkaana wuu qabsan jiray si kalsooni awood ay ku dhahanta uu qabsan jiray. 90%-na waa iska cadad inuu asaga kusoo bixi jiray. 2019-kii madaxda maanta joogto waa raggii u ololeynayay inuu Axmed Madoobe saxsanaayo oo doorashadii ay ka qayb galeen, oo xataa madaxdii laga celcelinayay garoonkii inay ka duulaan caleemasaarkii iyo caanashubkii Axmed Madoobe. Maxaa iska bedelay 2019-kii midda maanta? Marka Axmed hadduu qaldanayo, shalay 2019-kii ayaa ahayd in qaladkiisa madaxdii markaas joogtay ay dhow qaldanay in la qabto. Marka maantana waa 2024-ta, waa ninkaas waa maamul goboleed Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay arrinta wadahadal ha lagu dhammeeyo. Waxaan waa siyaasad. Ciidamadan lagu daabulaayo, diyaaradaha lagu qaadayna, dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhashto. Marka aad uga xumahay waddanka asagoo ay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo dhaqaale dare ay jirto oo amni dare ay jirto oo maxaa la yidhahdaa abaaro ay jiraan, in maanta ciidamo Soomaaliyeed laiska hor keeno. Meeshaas hal wiil hadduu ku dhinto, wiil Soomaaliyeed ah ka baxay. Marka waxaa loo baahan, waxaana waa siyaasad. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay arrintaas ha laga laabtaan dhihi lahaay golaha wasiirada, bal halkal ha raadiyaan.
Runtii golaha wasiirada hadalka ka soo baxay waa ku saxan yihiin, waa waxaan ka sugayna. Waa nin walboo dalka qalalaaso ka wada in laga qabto, waa waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Waa Axmed Madoobe dalka wuxuu ku wadaa qalalaasu ku wadaa, dowlad uusan la soo dagaalaminna ma jirto. Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariistuu la soo dagaalamay asagoo shaar diimeed wato. Wuxuu la dagaalamay Sheekh Shariifuu la dagaalamay, kadaalika Xasanuu la dagaalamay, kadaalika Farmaajo shalay la dagaalamay. Maantana waxaa taagan dagaalkiisaa taagan. Axmed waa nin qas wada, aan rabin dalka inuu hore u socdo aan rabin. Waa sifadu shalay uu ku yimaaday ee doorashada shalay ka dhacday Jubbaland ka dhacdayna bataatan waa sifo xaaraana. Waa doorasho inta qol la isku soo xiray, dad la maquuniyey, xildhibaano la maquuniyey, la yidhi doorta haddaadan dooran waa idin laynaa la yidhi. Waa doorashada shalay meesha ka dhacda doorasho xaaraan bay ahayd qadcan. Ninkaasa dalka qalalaasu ku wada oo abadiyana weligiisu ku waday. In la soo xirana waa waxaan taageersanayo, waa waxaan boogaadinayo, waa waxaan dowladda Soomaaliyeed ku ammaanayo. Waay dalka haddaan laga qabanin Axmedoobe iyo wixii la mid ah, ummadda Soomaaliyeedna hore u socon mayso, wax hagaagayana ma jiraan. In la soo qabtaana anigu taageersanahay. Ciidanka lagu daabulaayana ee maxaa la dhahayay lagu daabulaayana Raaskambooni, natiijo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeedna u qurux badan inay keenaan aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka khaylinaya lah ee dhahaya maxaa loo geeyey ciidan Raaskamboni loo geeyey, ciidanka Raaskamboni la geeyey ciidan Etoobiyaana maaha, ciidan Kenyaan maaha, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan federaal ah. Dalka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed meeshay doonaan bay ciidanka federaalka ka tegi karaan. Ciddii u taqaana in intii ciddii micne ciddii u malaysa ciidan federaal ah dhul Soomaaliyeed la geeyey inay qalalaaso tahayna waa dad waalan, waa dad la rabaa inay dalka Soomaaliyeed uusan hore u socon. Wiil kastoo Soomaaliya ha ahaado, hay'ad walboo dowlad u shaqaynaysa ha ahaado, ciidan ah, dhul kastoo Soomaaliya ku yaalla maamul walbo ka dhisan waa la geyn karaa. Ciidankaasna waxaan rajaynaynaa in ay xal waara ay keenaan, oosan maxaa la dhahay wax dagaala uusan meesha ka dhicin oo ummad aysan la barakicinin, si ay ku xallin karaan oo Xaaladda hadda taagan ay ku xalin karaan ay ku xaliyaan.
Waa soo dhoweynayaa go'aanka ay golaha wasiirada soo saareen, sababtoo ah Axmed Madoobe ma ahan waxay soo degay. Marka waxaan leeyahay in xilligii Shariif, xilligii Farmaajo, xilligii Xasan Sheikh, xilligii hadda Xasan Sheikh oo hadda uu soo taagnaado wax meesha ku jiro ma ahan. Sideedaba nabadda waxay ku jirtaa in isbeddel oo xukunka ku yimaado. Haddii ay maxay ahayto xukun in laiska joogo ay wax tarayso, Siyaad Barre oo dalkan juhdiga iyo dhismaha iyo ama ciidan ha noqoto ama dal ha noqoto siduu u dhisay aan ogeen sii joogi waayo, sidii loola dagaalamay macnaha ay ogeed. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya ama dhaqaalaha, dhanka dhaqaalaha ha noqoto ama dhanka siyaasadda ha noqoto ama dhin awoodeed ha noqoto, in lagula dagaalamo lana soo qabto, maxkamaddan la horkeena aaminsana.
Caqliga ha shaqeeyo. Waxaas leeyahay Axmed Madoobe soo heritaankiisu maanta iyo beri maaha, marka shaqo badan uu u baahan yahay.
Haddii go'aankaas ay xukuumadda ansixiso, ay ku dhaqaaqdo, maxaa ka soo bixi kara oo ka dhalan kara?
Wallaahi wax weyn inay ka soo baxaan uma malayna. Axmed Madoobe nin la soo qabaa ila maaha. Axmed Madoobe nin meel iska taagan oo mase aniga amal waddadaas ka maraayo maaha. Axmed Madoobe waa nin hubaysan, nin dawladdan haysto, nin deegaandan haysto, nin qabiiladiisu garab taagan yihiin waay, nin garbihiisu dhisan yihiin waay. Marka nin waaran loo jiray oo maanta loo jiray beri la soo qabanayo maaha. Laakiin waxaad leeyahay dad badan oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo hadda nool in la isku laayaa la rabaa. Marka waxaan dhihi lahay, maadaama Axmed Madoobe doorashada ka hor wax laga qabo waayo oo inay wax laga qabtahayd, hadda hadduu soo noqday oo sidii Axmed Madoobe saana lagu doori jiray, waxba iskama bedelin. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu hambaley jiray oo diyaaradda uu raaci jiray, saana lagu doortay. Axmed Madoobe shalay malaa'ig ma ahaynin, maantana bani aadam ma noqon. Marka dawladdii maanta maalintaas jirtay saana ugu dulqaadatay, saana kula shaqaynaysa. Marka saan ha lagula shaqeeyo, heshiis ha lala galo. Intaa dhimi lahaayeen dad hadda nool badan inay naga dhimi lahaayeen oo dhallinyaro ah. Waxaan dhihi lahay Axmed Madoobe ha lala heshiiyo.
Go'aankaas aad uu qaldan yahay, sababtoo ah lagama fikirin. Mid laga fikiri ma ahin macnaha. Haddii laga fikiri lahaa, war dawladda way ognahay sheegoo soo qabashadiisa waxay ka martay 14 cunug wata, waa la ogyahay. Macaadallaahi Axmed Madoobe dawladdan madaxweyne ka ah soo qabashadiisa ma fududo. Axmed Madoobe 4.5 ma ahan, ha laga fikiraan leeyahay, aad ha lagu noqdo. Axmed Madoobe nin fudud ma ahin. Axmed Madoobe waxaan aga cabsanayaa kursiga Xasan Sheekh hadda uu ku fadhiya aga cabsanaa inuu ku fariisto. Marka runtii dawladda waxaan ka dhihi lahaa arrinkaas fikir weyn ha laga qaato. Ma ahan walaxaan iska cunaa waa iska hadlaa lama rabo keliya. Dawladda Xamar ha maamusho, Xamarka la maamulilaya, Xamar ha maamusho. Marka dawladda shacabkeeda ha u shaqayso, nin kale ayaa lagu mashquulin. Dalka maanta samata bixin u baahan yahay, alla samata bixiyo. Cadow baa haysto, Shabaab baa haysto, khawaariis ah. Marka dadkaas ha lagu fikiro, yaa lagu fikirin. Axmedoobe waa nin mas'uul ah, meel fadhiyo wey. Axmedoobe waa loo yeeri karaa, waa imaanaya, wadahadal la samayn karaa, odayaal loo diri karaa, waa imaanaya. Laakiin ha la soo qabta iyo khalaasa dagaaladan u arkaa taas macnaha baaba 93-da ayaa loo noqonaya calaashaan.
Dowladda go'aankaas ay ku dhaqaaqdo maxaa ka dhalan kara?
Taas macno ma laha hadday ay ku dhaqaaqdo dawladdaas ay ka taas macno ma laha. Soomaali way taqaanaa xabadda, way baran tahay Soomaali. Waa la baaba'ayaa, baaba'na way taqaanaa Soomaali. Dagaal wuu dhacaa, waa la baaba'a haddii ay dawladda ku adkaysato. Marka xabad waa naqaanaa aniga, waa wadadan xabadan ka sayna waaye. Xabad dadka nagu bilaabaya xilka hadda noo joogo mase meelo badan noo hayo. Marka xabadda waa caaday noo tahay. Xabadda wiilkeynaa ku dhashtay, annagaa ku aroosnay, annagaa ku dhalanay. Marka xabad waxaan ka sayna waa waxaan ka cabsanayna maa calaashaan. Marka Etoobiya, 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 war Etoobiya madaxtooye safaarad ku dhex leedahay. Hadda saacaddan kula hadla madaxtooyaan ka soo baxay, safaarad Etoobiyaana ku dhex taallo. Maxaa Etoobiya laga mucaarada? War ninkaan yaa la mucaarada, ninkaan Etoobiya hala aado, ninkaan yaa la aadin, Etoobiya hala aado, ninkaan yaa loo firin, ninkaan ha laga fikiro. Arrinkiisa arrin fudud ma ahan. Ninkan waa nin intaasoo gobol xukuma, waa nin madaxweyne ah, waa madaxweyne hore ahaa, haddana nasiibkiisa ugu helay dadkiisa ay doorteen. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa arrinkaas ha ka waantowdo, ha ka fikirto arrinkaas, sababtoo ah dowladda sheegow ma ahan ninkaas, sheegow ma ahan. Sheegow 14 cunug haysto wax laga maray Ilaahay wuu ogyahay, dowladda weyne ogtahay waxay ka martay.
Marka doorashada ka dhacday Jubbaland marka ugu horreysa aad ugu faraxsanaa, inkastoo Axmedoobe oo ka soo baxay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa leeyahay Axmedoobe jirow joog. Axmed Madoobe anaga hore ma hore. Axmed Madoobe waxaa noo keenay madaxda hadda joogta. Ayagaa shal waxay dhaheen Axmedoobe in cunaqabateen la saaray waa laga fiican yahay dowladda midaan ka horeysay. Haddana waxay leeyahay Axmedoobe waa fiicnaa. Ayagaa dhaheen wasiir wasaaraha hadda joog wuxuu dhahay in uu Axmedoobe doorashada asi ayay u madax bannaan tahay, in doorashadooda ayaga ay qabsadaan, dastuurkoodana dhigaayo. In hadda dowladda federaalka ay dhahdo doorashada Jubbaland faraha la gelaa, waarana loo jaraa. Marka ugu horeyso waaran markaad jarayso waxaa waaran lagu jaraa Marka ay dastuurka maamul goboleedyada iyo midka federaalka oo la mideeyo, aragti in la mideeyo ay aad ugu fiicnaaleed, markaasa qofka waaran loo jari karaa. Laakiin qof oo dastuurka federaalka iyo kii goboleedka iyadoo la mideyna qofka in waaran loo jaro waa qalad. Dadka shalayna ayagaa noo keenay, maantana inayna dhahaan Axmedow waa xun yahay, shalayna inayna dhahaan waa fiican yahay. Marka waxaa leeyahay siyaasadda ciyaarta halaga daayo, dalka iyo shacabka waxaa loo qabtaa dhihi lahaa.
Ra'iisul wasaaraha hore u sheegay, wuxuu dhahay rajiim walba wuu isbedelaa, rajiimka hadduusan isbedelayn dadku way nacayaan. Meeshaas gobol dhan waaye, ilaa maxaan kuu sheegaa intaasoo ummadoodaa degan, ummadda waxay raalli ku tahay ayaa fiican. Waxaa muhiimadda iyo aqlidarrada meesha taale waxaa kow ka ah inaa maxaan kuu sheegaa laba wax 25 maalmood wax ku og inaa baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii lagu doorto, inay wax la sameeyey inay yihiin, taasaa tusaale dadka ugu filan. Marka Axmed Madoobe intaasoo sano meeshaas joogaa, isbeddel mar walba u yimaado horumaraa yimaado, haddaase isbeddel meesha oolin horumar ma imaanayo. Marka dawladdu way ku saxan tahay isleeyahay ninkii nidaamka iyo dawladnimada iyo sistemka dawladda iyo dastuurka dawladnimada ka dhexeeya waxay ummadda heshiis ku ahayd ninkii ku dhaqmi waaye, waxaa saxa dawladdu inay awood u adeegsato, waa inay soo qabataa, waa inay sharciga hor keentaa. Sababtoo haddaanan sharci la horkeenin, qof walba maamul goboleedii hadduu asaga goosto, hadduu asiga fikirkiisa iyo mowqifkiisa ku dhaqaaqa, hadduu dal shisheeye dabada ku haayo, cid bila'aadanoo laga yaala male. Dowladnimada iyo nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga dalka u yaal ninkii uu hoggaansan waayey, dowladdu waxay xaq u leedahay inay soo qabata, waana ku raacsanahay inaan maxkamadda la geeyo.
Bushra Cali Nadiir, CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.